Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa dood ka yeeshay heshiiskii lala galay shirkadda DP World ee ku howlan dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa baarlamaanka hor keenay codsi kaga yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ahaa in baarlamaanka aysan ka hadlin heshiiska DP World ee madaxweyne Deni loo daayo, isaga oo gudoomiyuhu ka dalbaday baarlamaanka inay aqbalaan codsiga kaga yimid madaxweynaha Puntland.
Codsi ayaa madaxweynuhu halkaa ka soo jeediyey. Codsigii annaguna waa soo qaadnay, shirguddoonkana waan la wadaagay. Annaguna inaan codsigii golaha u soo gudbinno oo hadduu isla qaadanayo codsiga oo uu oggolaanayo, hadduu diidayaba ay golaha u taallo baanu soo xambaarnay. Taanaan shaqada gudagelin, waxaan rabnaa codsigii madaxweynaha inaan ka jawaabno. Codsigii madaxweynaha inaan ka jawaabno ama diidno ama aan qaadanno. Marka mudanayaal, waxaan rabnaa inaan codgelinno codsigii madaxweynaha oo ahaa heshiiskaas hawshiisii inay socoto, shaqadana madaxweynaha meel fiican u marayso, shaqaduna ay tahay shaqadii fulinta. Madaxweynuhuna uu codsaday in shaqadaa loo daayo inta ay meel dhigayaan oo nidaam sharciya bay u marayaan. Mudanayaal, codsigii baan idiin soo gudbinaynaa.
Kadib cod gacantaag ah oo baarlamaanka Puntland ay codsiga madaxweynaha ku aqbaleen, waxaana natiijada ka soo baxday ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Mudanayaal, kooramku waa 49. Codsigii madaxweynaha in arrintaa isaga loo daayay ogol waa 38, diidma ma jirto, aamus waa 11. Sidaa daraaddeed qodobkaas sidaasaanu kaga gudubnay oo arrintaas madaxweynaha iyo xukuumadda lagu daayay. Waana mahadsantihiin.
Maarso 12-keedii 2018 ayay baarlamaanka Soomaaliya ka mamnuuceen shirkadda DP World inay ka howlgasho gudaha Soomaaliya, iyadoo xilligaa ku howlanay dhismaha dekedaha Boosaaso iyo Berbera, kadib markii lagu eedeeyay inay faragelin ku sameysay arrimaha qarannimada jiritaanka Soomaaliya. Balse shirkadda DP World oo aan dheg jalaq u siin arrimahaasi ayaa weli wada howlaha ay ka wado gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.